Hibo Falaq Falaq way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qof walbo Hibo Falaq Falaq iska cafiya, qof walba u soo duceeya. Hibo Falaq Falaq way dhimatay, saakay dhimatay. Ilaahay u naxariistan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xihan channelkan Shabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku geeriyootay Hibo Cudoon oo ku magac dheereed Hibo Falaq Falaq. Waxay ahayd gabar youtuberad ah. Xanuun ay in muddo ah la jiiftay ayay u geeriyootay, waxayna ku dhimatay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Geerida naxdinta leh ee ku timid walaasheen Hibo Falaq Falaq waxaa xaqiijiyey Dayax Xaaji Deg Deg oo ah shaksi si dhow aqoon ugu lahaa Hibo Falaq Falaq.
Hibo Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan inta Soomaali ah, inta Muslim ah, in ay runtii faatixada isugu daraan, ay u akhriyaan. Hibo way iska xanuunsaneed bilooyinka ugu dambeeyey, saad YouTube ka arki karteenba, way iska dhibaneed. Waxay ahayd qof aad isaga dhiban.
Hibo Falaq Falaq way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qof walbo Hibo Falaq Falaq iska cafiya, qof walba u soo duceeya. Hibo Falaq Falaq way dhimatay, saakay dhimatay. Ilaahay u naxariistan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Allaha u naxariistee, Hibo Falaq Falaq waxay ifka ugu tagtay laba wiil. Haddii aynu nahay bahda Shabalaala Tube, waxaan halkan tacsi ugu diraynaa dhammaan familka iyo asxaabta Hibo Cudoon. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, qabrigeedana Allaha u waasiciyo walaasheen.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo.